Wada og yahay annaga xeerkaasi guurtida markuu soo gaadhay, annaga waxaannu isleenahay wax eboo idinka raacay ma jiraan. Markaannu aragnay qaabka uu u dhigan yahay ee dalka ee dinkasaarka ah ee aan shareecada islaamka waafaqsanayn, annagu karoos baannu saaray. Siduu u dhan yahay qodobo yar mooyaane inta kale karoos baannu saaray. Sidaasaanaannu ku celinay, majority-na waa uga codaynay, dhowr iyo 50 baa u codeeyey. Maqasheenoo wixii aannu ka saarayba dib baa loo ceshay oo loogu celiyey. Markaa arrinkaa annaga guurtida, iyada oo dee ah, maxaanku idhaa, guurtidu tahay ilaalinta ay sida culimmada oo kale inay dee ilaaliso wixii diinta khalad ee soo gelaya ee la soo gelinayo, iyadoo ay waajib ku tahay ama dadkaba ay xil ka saaran yahay, sidii dee waajibkayagu ahaa baanu ka yeelnay. Marka waxaanu leenahay arrinkaa isaga ah ciddii beddeshay ee waday, haddii arrinka ciddii qalad samaysay, dad muslina 100% baynu nahay, dad islaama baynu nahay 100%. Haddii qalad caynkaasi markuu yimaado ee cidi ay khalkhal, cid khalkhal gelinaysaa soo gasho meesha diinta aynu haysanno ee ku dhaqannay ee ma garanaysaa, waa in tallaabo laga qaadaa. Haddii aan tallaabo laga qaadin dadkaa, hadday gaalo ahaayeen oo ayna soo geliyeen iyo kuwii gacanta siiyeyba, cid baa gacanta siisay, cidina toos inoo soo abbaari mayso. Cid baa gacan siinaysa gaalada iyo dadka diinta islaamka burburinaya. Waxaan leeyahay ciddaa gacanta siinaysa waa in la baadhaa, waa in maxakamadna la keenaa. Haddii kale berri uunbay soo dhigayaan tii iyo mid ka sii daran. Marka waxaan leeyahay yaan la odhanin xeerkii dib ha loo eego, waxa laga bedelay wixii waxaan sameeyey, waa in dabagal lagu sameeyaa, wax laga qabta.